Maxaa lagu eedaynayaa? Runtii waxaan odhan karaa weliba abwaanka iyo Cabdilqaadir markay noqoto, labaduba waxay ahayn xubno ka tirsan Waddani. Abwaanka maanta gabay waxaa loo haystaa inuu tiriyey gabay xilligii ololaha. Gabaygaasi wuxuu kaga hadlayaa in aynu iskugu biyo shubannay 18-ka Mey oo qura, aynu 26-ka Juun ka tagnay.
Hadal kala geli maayo, wakhtigaa kulul. Macaa gabayga aaraarta waan ka tegaya, wuxuun baan ka bilaabaya qasdiga, waana gabay wakhtigan imika jooga ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cugashada xilka ee beenta iyo cayda lagu doorto, ee ninkii dulmiga caawinogi ku cindanaanayo, ee caqiide ruuxii lahaa looga cararayo, ee calooshilciyaarku uu caan ka noqonayo, Ilaahay ninkii ka cabsaday ee yidhi wuxuun cayntii ee cawaaqibkeenna u damqaday waa la caydhsaday. In curyaaminuu hadafku yahay la cilladaynayo oo laba caddaystoo badheedh caynka loo jarayo, ninna laguma caalaqo wuxuu ceebe leeyahaye. Camdi waxaaba loo soo xushaa caadaqaatahae, waa taa caddaanniba wasiir loo cumaamaday. Waa taa caddaanniba wasiir loo cumaamaday ee carfi iyo aqoon laguma geyn kaalintaa culuse, waa caruus shardi leh maalmaha ceebta loo xidhay. Haddii qarankan cidhibtiisa aan lagu ciyaaraynin oo la cadibayn maatida calanka hoos joogta, Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheen. Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheene, Duur ina Carraale iyo Xuseen Xoog lagama coogeen. Waar caddaalad aan fulinno ayay uga cadhoodeene, caamilkii naloo diida arligu ku camiraan lahaa. Ictiraaf haddaan dawladnimo laga canaadaynin, cidda talada haysaa ee hoggaan lagu cisaynayo cudurdaarro liita iyo haddaan camal u hoosaynin codkoodiiyo haddii aan qalbigu kala ahayn caynad, maxaa may cedceed soo baxday iyo looga dhigay caamka cisho gaar ahaaneed? Maxaa cududda loo saaray? Maxaa beelihii labada cidhif caabuq loo geliyey? Caafimaad qabkii Juun maxaa loogu daday caadka? Cuyub iyo qallooc geeddigii sootan loo celiyey. Cuyub iyo qallooc geeddigii sootan loo celiyey. Sawtanay cirweynada musuqu heerka culus gaadhay. Ictimaad ka dhoofaa iyo marsadii ceeshku soo marayey, cawadii Berbera iyo baddii carqaladeeyey, yaa guluf cagaa soo dhigtaiyo ciidan ugu baaqay. Sidii qaalin caymada fudayd ciiddiiya u gadaya, ciddii juuq tidhaahdaba ayaa u cagajuglaynaya. Yaa afduubka caadaystay oo boob cudud sheegtay, codka waryihii waaya jira dhab u caddaynayey, yaa cabburinaya oo saxaafaddii ciidamo u yeeshay? Yaa cabburinaya oo saxafigii ciidamo u yeeshay? Dalka yaa cawaray oo rajadii ku caddaloolaya? Yaa nabaddii lagu caana dhammay cayn wareejinaya? Yaa caynaanadii muuqan layd cadow u loogaaya? Cashaday dan leeyiin ayaa eedda cid u yeelaa. Cashaday dan leeyiin ayaa eedda cid u yeelaa. Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey? Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey? Yaa ramadkii noo curan lahaa badi candhooleeyey? Yaa gorofka caydheed haddana maatida culaya? Yaa gorofka caydheed haddana maatida u culaya? Sixir barar ciidhiyoon iyadoo lala cataabayo, yaa cunaha shicibkii qabtay ee dollarkii cariyey? Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Casrigii adeeggii bulshada badi u caynaanshay, cabashadii dadweynaha ayaa saadda kula ciiray oo yidhi sistamkaa laga saaro $100 wixii ka yar. Cabashadii dadweynaha ayaa saadda kula ciiray. Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma? Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma? Caydhin iyo bisayl yaa dalkii cayn walba u laastay? Yaan ka caaganayn shayna oo cududihii dhuuxay? Yaan ka caaganayn shayna oo cududihii dhuuxay? Yaa caddaalad xumadii ka dhigay xeelad lagu ceesho? Intaasoo cibaarihii kuway caadadood noqotay ee aan cantuugo u hambayn qarankan caamaysan, caydig iyo dhallaankaa yaqaan cida waraabahae, ama shacab codkoodu furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka xadilow nur.